Taa iminka halkan cidda ay hor fadhida ee culimmadu kowga ka tahay, ee ganacsatadu labada ka tahay, ee aqoon-yahankii iyo xooggii dalku kowga uu saddexda ka yahay, waxaa loo baahan yahay inay dhufayska ka soo baxaan oo qarankan ayna ku hadlayn ama siyaasi ama qof kaloo magac leh aan lagu hadlayn. Dowladnimadu waa iskaashi. Inteenna haddii ra'yigeeda iyo ficilkeenna iyo caqligeenna aynu midayno, wax fara badan ayaynu qaban karnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waa habeen weyn, waa habeen kitaabkii qur-aanka ahaa ee uu sheekhu soo waday muddo 2 sannadood isaga iyo ardaydiisu aynu soo gabagabaynno. Waa habeen farxadeed, waa habeen diinteennii islaamka aynu kor u qaadino. Markaa annaguna aada iyo aad baanu u nasiib badan nahay maadaamanu xafladda ka soo qayb galnay. Ugu horeyn Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid Xaaji Faarax ayaynu u baariginaa, isaga iyo ardaydiisaba. Isaga waxaynu leenahay Ilaahay cilmiga ha kuu barakeeyo, Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo, Ilaahay dadaal kan ka sii badan cidabka Alla Ilaahay ha ku geliyo. Ardaydana waxaynu leenahay labadaas sannadood ee aada u soo samirteen, ee diinta islaamka aada u soo dhabar adeegteen, ee kitaabkeennii qur-aanka ahaa aada kor u qaadeen, Ilaahay haydinka abaalmariyo. Jasaaka Allah khayr. Ugu dambayntii, caawa halkan waxaa jooga saddex qolo oo aada iyo aada u muhiima dalka iyo qaranka iyo meel kastaba ku muhiima. Waa culimadii, waa ganacsatadii iyo dhalinyartii aqoonyahanka reer Somaliland ama reer Hargeysa ayaa halkan hor fadhiya. Sidaa daraaddeed kelmad ayaa looga faa'iidaysanayaa. Dalkeenu wuxuu soo jiray 33 sannadood ayuu soo jiray dalkan Somaliland. 33-kaas sannadood intii ka horreysay waxaynu aada u maqalnaa odayaasheenna haddii aada waraysato, 82-kii masaajidada qof cirrada mooyaane qof kale, qof madaxiisu cad yahay mooyaane qof kale laguma arki jirin. Laakiin intii aynu soo galnay ee dalka aynu 33-kaas sannadood aynu joognay, cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga labaduba kor bay u kaceen. Kor waxay ugu kaceen oo aynu ku faa'iidnay intaas oo masaajid iyo intaas oo jaamacadood iyo intaas oo madaarisa ayaad arkaysaan oo dalka ka jira. Taasi waxay u baahan tahay in la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Gaar ahaan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddii nimco aan idin siiyo oo nimcadaan idin siiyey aad igu mahadnaqdaan, laasiidannakum, waan idin kordhinaya. Nimcada aan idin siiyey haddii aad igu mahadnaqi weydaanna, ina cadaabi la shadiid, cadaabkaygu wuu daran yahay. Ilaahay waxaynu leenahay 33-kii sannadood ee nabadda iyo amniga aynu ku soo joognay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo nimcada aynu ku jirno. Taa iminka halkan cidda ay hor fadhida ee culimmadu kowga ka tahay, ee ganacsatadu labada ka tahay, ee aqoon-yahankii iyo xooggii dalku kowga uu saddexda ka yahay, waxaa loo baahan yahay inay dhufayska ka soo baxaan oo qarankan ayna ku hadlayn ama siyaasi ama qof kaloo magac leh aan lagu hadlayn. Dowladnimadu waa iskaashi. Inteenna haddii ra'yigeeda iyo ficilkeenna iyo caqligeenna aynu midayno, wax fara badan ayaynu qaban karnaa. Markaa in qarankaa lagu soo duulayna loo dhug yeesho oo cidda lagu socdaa waxa weeyaan ganacsatadeenna iyo amnigeenna iyo culimmadeenna iyo diinteenna aynu haysanno ayaa lagu socdaa, iyo kala dambayntaa in la baabi'iyo. Markaa taana waxa loo baahan yahay inaynu u dhug yeelanno oo indhaheenna kor aynu u qaadno. Ugu dambayntii, hadalka waa dheereeyey, waxaan kusoo gaabinayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.